Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa waxa uu sheegay in walaaca ay ka qabaan xaaladda amni ee Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS qaybta ka ee ku sugan Soomaaliya oo baxaya sanadkani inay la wadaageen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Ururka Midowda Afrika. Waxaana uu sheegay in waddamada hore ay uga joogeen ciidamada loo baahan yahay in la tixgeliyo, isagoo ka digay in ciidamada cusub ee Soomaaliya imanaya ee qaybtana ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee Midowda Afrika ee magaciisa la yidhaahdo AUSSOM laga taxadiro si aanay u dhalan xaalad amni darro oo gobolka ka qaraxda oo markii hore aan xisaabta lagu darsan. Hadalkiisa waxaa loo arkayey waa in marka koowaad uu doonayaan in Itoobiya qayb ay ka sii haato ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee mustaqbalka ee Soomaaliya, iyo arrinta labaad oo ah in Masar markii ugu horreysay howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika qayb ay ka noqotay oo ciidamana ay geyn doonto koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo Itoobiya walaac ay ka muujinaysaa ciidamada Masar oo aan la ogeyn tirada ay ku imanayaan Soomaaliya iyo goobaha la dejin doono, maadaama uu labadani waddan uu ka dhexeeyo khilaaf weyn oo muddo dheer soo jiray oo la xidhiidha qaybsiga biyaha webiga Niil. 10kii sane ugu dambeeyeyna ay taagneyd xiisadda ka dhalatay biyo xidheenka laga dhaliyo korontada ee Itoobiya ay ka qoday jiinka webiga Niil, kaasoo Masar ay u aragto inuu yaraynayo biyaha dhankeeda u qulqula. Soomaaliya iyo Itoobiya waxa u dhexeeya khilaaf ka dhashay is-afgaradkii badda ee ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishii January ee sanadkani. Maalintii shalayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Qaahiro kula kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Siisi ayaa labada dal waxay kala saxiixdeen heshiis difaaca ah. Heshiiskaasina qayb kama aha ciidamada nabad ilaalinta Masar ee imanaya Soomaaliya. Hase ahaatee khubrada ammaanku waxay sheegayaan in ciidamo dheeraadoo Masaariya la keeni doono Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.